Cismaan Abiikar Maadey oo magaciisa afgarashada uu yahay Cabdulaahi oo ka tirsanaa kooxda nabadiidka Al-Shabaab ayaa maanta isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 60aad. Cusmaan wuxuu Al-Shabaab ku jiray muddo 3 sano ah, isagoona u qaabilsanaa jabhadda, wuxuuna ka qayb qaatay dagaalo dhowr ah oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Baaya. Wuxuuna sheegay in sababta hadda ku kaliftay in Al-Shabaab isaga soo baxo ay tahay dhibaatada ay dhexdoodii ka jirto iyo mid ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed.
Magacay kan koowaad horta maybwa oo hooyaday aabeen kasaayan Usmaan Bakare lare kii walaa oo dadkaasi in kasaayan oo nabadiidka in kasaayan ko Abdullaahi kan kaleen Abduwaaxid ali in kase kolbe hadda geekana meelaan ruwan magaalada Baydhabo ata tan kaleediyo walaaladeen eed safaylahayn ka dhawaayan gacan furmahayn ka dhawaayan maybaa lahaa dadka gadaal oo jaroon intii sida iyo kusii fayle lahan dhawaayo doon meeliyo roon dhibaatada jartiyo kolba ila dareemahayan sakast mayanka suurtagalay horta walaalkay inta roogani ha muddo 6 bilood isla hadalananiisu ha markuu safara jaray wadanka maroog si aan la hadalay usiina Muqdisho lamoodi ma maroogna wadanka hadda halka Muqdisho jaar si aan la hadalay hadda daharaadii markuu aan hayniyo wadankay dheer dadku walaalada meel ruwan kila hariiriyay hasku baayar markuu ila hariiriyay sidee lahay kila hariiri shalay salaad hob habab la hariiriya dhagaa jire makuda markii dambayt Diinsoor bogyo godgod meel raan roog ha meelan ka aadinayna way buwa geebto iyo jafad ahaan ata tan kaleediyo gurmudka dhah oo meeli oo ciidanka hadda hoogka ku koro dadka langaadayo yahay ha meeli hoog dadka ku koro yalahan in gaada jar litimar dagaalkan gada ya. Maya, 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 wal kale ebadkan magaalada hormasaan gurmud meel meel oo shaqo hoog lahaa kubatale lingaa litibir oo dagaalkan gal litib yahay anuu mar oo leebaa kuban tii maray horta maarana dhalinyaro badan islahayn adareed dhalinyaro kolba hob oo yaaba isla talato iska badbadata mele inis horkahaase kolba saasa kaba banay hataa Baydhoo dhatee ku dhabanay marka koon bahaan gurmudka dhah haa. Kan kood doynone ku dhiy tan Diinsora ku dhiy bil furun ahayti markii oo bilooda 18 iyo 19 meelsi maraaso dhaninwad hamiga dhiy unu weerar kagaan harada oo tan boolista oo marana Somtel bogja basaare lama qof iyo meel todoba qof ah, lama qof ka dhimatay, todoba qof ito dhaawaca meel lehegan lamaad usiin yan tan meel tan boolista le kanagan meel lehay afar oo meela doonino ito lama Al-Shabaab meelo oo dowladda iyo maamulaas mise hogga Al-Shabaab kii inta kula lahaa kolba miyaa marana dadad iyo kumaradaasuna jaraana laahas adan badan dadkaasa raxeen oo kale oo Al-Shabaab ku saabsan haa aray lahaas haddana hadda manel jaraan iyo safar aska ragaan lahaas wah wali saama 100 si wala la jar lahaas intii oniyo hormasta kana dareeran ab aragnay meel wadamo kale jeedan leey. Maya, maya, dagaal ma ku qeyb qaadanayo magaalada isku rogaanyo muhaajiriin ley meel isku rogaan maalinta safar kale oo dagaal iman bahana xaafado la rogaan wala oo sadii afar sii koo kale intaan sheega koreen anuga wadan kale linjeen intii aan xukubani tababar Diinsoor agama jelay ka jarnay geda 3 bilood ibar 8 bilood ibar ku ah 8 bilood ibar ka daruus askari iyo kitaabo la akhriyo wal saase la hagaan ma wal kale oo hadda dheeraad ay kala ma jiraan wadanka kasaan oo wadanka baay mise dhulka oo kale mise dad oo aan sheego koro dadku galaaf ku koyaan wal 3 bilood asla jarin aniga walaalanka marka safar dheer galolay dadlay baraday qaab kala maamulayan horta in badan dadka horta marka inay saadayaano aswada tashadayaano asla jaraan shal ogaadeen ogaa ad horta wala keentalada ero intii intaan bahaasa la keen koy ma walka la keen koy maamulad oo hasdhiyo jo may wali dhabo hore indara mana foolanka gowada may dhabahan lang oo horta wadan ay fiiriyo antun dhaba ka jara 10 bilood sanad oo kale kuma gon markii koy bilo oo kale roogadan la wadaayo nambaran lahayna lankasa ka hadala on lahayna bilo ku goosaday rafaad kashag badan waxaan ku roran yaab hob dhaawac ulus deeran jilib dhulkaasa lan qaaday ma taas ma ara lan kob dhaawac ulusi si ka aragta dhawo horta laas lankii ad keel dhalada leelka tusii kor ma lan kaleedi hanu maragaasade kan keel dhalada markii aragaasan marka hool mi aragto hal mar aragaas gaas dhamadan noola lankiin shaa maragaas Al-Shabaab ka sareeyo.
Al-Shabaab ka sarhay oo tan aragna haan yaro umuradu nil jaran leeray mool kale maran Soomaali awayda masheego kor meelka nool ma ha un horta dhalinyartu un ma aragano bor dhalinyartu meel aragaan hoo amiir aragaan, amiir sare, amiir jeesh iyo amiir luwa wal kale aragaan mala amiir katiyo afartan aragaan yo niyo baxarada le kooyo ku nagada ma ahanu ma dhadaya oon dhibaataya dad haddana dhibaatay he meel oo sokor ilka diiday jaraan xilli Masar on degana jaran xilligaasi sokortada eeda shaabkeeda lin dhibaatay lan idisan eedeeda sokorta ku deeday kale waan ku deedayaas kale walas ha sokor iyo saasale deeday meel kale oo dhib oo hadii laan jeysi on sheego korna unuba magaalo saas maamanka daana duurka jaray haan hol inuu dagaal ilin wajir hadin wal han nagaa ile.
Ismaan Abiikar ayaa sidoo kale baaq u diray saaxiibadiisa kale ee ku jira kooxda nabadiidka Al-Shabaab inay isku soo dhiibaan ciidanka dowladda ay isaga soo baxaan nabadiidka Al-Shabaab.
Maanka baay walaalada intii yaa ku baahan wadankii la dhibaatay wadankii jolay wala dhibal kahayona kan kahayona ka in kasaan leewaan yon wadankii jo fiirihan dhibaatada linjeysidahay intee ku bahaano walaaladiyo yaa ka dhawaadano saadan lahay dhawaa isku si filan lahan dhawaayo yaan ka baagaysan.
Faysal Dhaaf Xuseen, Idaacadda Codka Ciidamada Qalabka Sida.